Caafimaadka haddaynu ka hadalno, dhoolayaashu waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay maanta inay helaan waa caafimaad, sababtoo caafimaadka bini aadamka dhammaanteen waa wada baahannahay. Maanta ma jiro hal dhakhtar uu joogo hal qof oo turjumaana.
Waxaad noo ballan qaaday, sacaadат alwasiir, in waxaa jiri jirtay allowance ama gunno xagaaga ah. Taa waa kaa sugaynaa. Waa ninka $100 ku qaata Hargeysa iyo ninka Berbera ku qaata way kala duwan yihiin. Taa waanu kaa sugaynaa, waa wataa.
Horta DP World cashuur toos aynuga qaadnaa ma jirto. Waxaynu wax ku leenahay shirkaddan DP World Berbera la yidhaahdo. Marka wixii ka soo baxa 10% baynu leenahay bil kastaba. Marka 2 biloodoo keliya dee waa sanadka o dhanba weeye.
Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku qabatay kulanka wadatashiga Wasaaradda Maaliyadda Somalilan iyo ururada bulshada ee rayidka ee diyaarinta miisaaniyadda 2024-ka ee sanadkiiba hal mar ay qabato Wasaaradda Maaliyadda Somalilan. Kulankan oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somalilan, agaasimaha guud iyo agaasimaya waaxidada Wasaaradda Maaliyadda Somalilan, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo ururada rayidka iyo madsharaf kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay kulankaasi duuqa degmada Berbera iyo barsaabka gobolka Saaxil, waxayna aqoon-yahanka reer Saaxil ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintaasi inay si fiican uga faa'iidaystaan oo daraska miisaaniyadda 2024-ka ee ay wasaaradda maaliyaddu soo bandhigayso.
Miisaaniyadda taladeeda inaynu talo ku biirno ayaa halkan laynooga fadhiyaa. Markaan waxaan odhan lahaa, si mushkilado badan oo ina haysta looga baxo, halkan waxaa ku jira pillarska, waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, ictiraaf raadinta, inay lacag badan iyo dhaqaalo badan loo geliyo miisaaniyadda ayaa waxay ka mudan tahay wax badan oo inagu ayn maanta leenahay hala geliyo miisaaniyadda. Anu waxaan odhan lahaa ilaa ugu yaraan 50% miisaaniyadda qaranka hala geliya baan odhan lahaa. Haddaynaan iibsanin oo dhaqaalaheena aynaan gelin oo aynaan lacag ku doonanin, ku hayn kari mayno wax kale.
Mudane wasiir, halkan waxaa jooga aqoon-yahan badan iyo dhalinyaro badan, rag badan oo ay ka guuxayso iyo dumarba hablaba ay maskaxdooda ka guuxayso inay runtii baahina u qabay in ay ka tala bixiyaan ama ay miisaaniyadda budgetka lagu maamulayo qaranka, isla markaa iyaga oo ku dhaqan Berbera oo ah aanu isleenahay waa halka ugu badan ee uu ka soo baxo budgetka aynu waddanka ku maamulnaa. Marka fursad bay noo tahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, oo ka warbixiya hanaanka ay marto diyaarinta miisaaniyadda dowladda iyo ahamiyadda xeerka dalku u siinayo wadatashiga iyo daahfurnaanta.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu idinku nimaadno gobolkii Saaxil annagoo taladoona. Halkan waxaa ku sugan madaxdii wasaaradda intoodii badnayd, 80% in ka badan. Waxay muujinaysaa ahmiyadda aan u hayno inaanu bulshada wax weydiinno iyo ahmiyadda aanu siinayno talada idinka idinka timaada ee hufan inaanu weelayno ayay muujinaysaa. Waxaynu nahay dad islaama oo shareecada ku dhaqma. Shareecaduna waxaa saldhig u ah wa amruhum shuuraa baynahum, wadatashi, wadatashigaa asal u ah. Sidoo kale dastuurkeenna waxau ina farayaa inuu saldhigu yahay shareecadu islaamku, isla markaana wadatashigu yahay tiirarka ugu muhiimsan ee lagu dhaqmayo dhinac walba. Marka waxaan rajeynaya wakhtiga kooban ee aanu haysanno inaad ka faa'iidaysataan, hadalka nuxurkiisa ka hadashaan, soo bandhigtaan waxaa qabtaan ee ra'yiga ee ku biirinaysaan sharaxaddii laydin siiyey ee miisaaniyadda habraacyadeeda.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa gebagabadii kulankaas ka hadlay.
Caawa halkan waxaynu u joognaa taladiinna inaad ku darsataan miisaaniyadda la qoondeeyey ee mudnaanta la kala siiyey sidii haddeerto lanagu tusay meesha. Dabcan miisaaniyaddeennu intay leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta dhaqaalaheennu leegyahay Waxay kaloo ku xidhan tahay dhaqaalaheenna guud, intay dowladdu qaadato iyo inta shicibka u hadha. Waxay kaloo ku xidhan tahay wixii deeqee layna siiyo amba deynayn qaadan karno.
Markay munaasabadaasi soo afmeertana, waxaa su'aale la weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay kulanka wadatashiga wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ee diyaarinta miisaaniyadda 2024. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.